Furunta aniga ku baraya saaxib, dagaalka runta, qoriga runta, meelahaasoo kale waa ka dhuumataa, laakiin anigana bamka ku doobina, cabsi ah anaga abuurna, real indhagaduud ku socda, bulletproof, cadowga xabad xabad sidii xanjada.
Soomaaliyay, dalkan badbaadow rabaa, weliba badbaado dhab ahou rabaa. Dowladda maanta jirto waa dowlad ayada dhan wada baranka ah oo danaheeda un fiirsata. Xaan cunaa, xaan xistaa, xaan cabaa waayo dowladdan. Dhibkana haysta wuxuu yahay, dowladdan isma maqasho, ismana aragto, waxa ay samayhayna war uma hayso. War shalay wafdiyaa waxaa loo diray Etoobiya, heer caalami waaye. Haye, xay rabaan? Heshiiskii Ankara lagu soo gaaray ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo gaareen ay waxay kusoo dhammaystirayeen Addis Ababa. Mugay wafdiga saas u duuleen, dagaalaa wuxuu ka socday Doolow u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ciidamo Buulaxaaba ka baxay ee Doolow usii socdo aa Itoobiyaankii ay Buulaxaaba uga tageenaa madaafiic ka daba tuuray. Muggaasaa dhex lagu xasuuqay. Dowladeena wafdi heer qaranay dirtay say usoo saxiixaan heshiiskii badda lagu kala qaadahayay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiyana madaafiic heer qaranay dirtay si loo xasuuqay ciidamada Soomaaliya ee Buulaxaaba ka baxay ee Doolow aaday, si ay ugu gurmadaan ciidanka kale dowladda federaalka. Heerkaasaa maanta taagannahay. Dowladdan isma maqasho. Etoobiya iida maa dan naga leh mase unukaa dan ka leh? Badda anuka maa leh mase Etoobiya iska leh? Etoobiya hadday baddeena rabto, way aa waddankeena ugu sii kala kudaynaa oo aan Etoobiya ugu kala ordaynaa si ay heshiiska u dhammaystirno? Etoobiya hadday iyadu baddeena rabtay in laga kireeyo, waa inay Soomaaliya timaadaa, far loogu wacaa, farjucis weliba saas la yidhahdaa, Muqdisho imaada. Laakiin beriga dowladda Soomaaliya wafdi heer qaran oo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiiru dowlihii horkacaayo ay dirtay, Itoobiyana madaafiic heer qarana oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda juf looga dhigayo iidana soo dirtay. Waa la isdhaafsaday heshiiskii. Baddina gorgortankeeda Addis Ababo ka socdaa, ciidankii Soomaaliya in la laayana gorgortankiisa wuxuu ka socdaa, muxuu ahaay, Dolow. Heerkaasaan taagannahay. Dalkan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii oo joogay hore u sheegay oona wuxuu yidhi Soomaaliya dhibka haysta wuxuu ahaa Etoobiya. Kanaalkii Etoobiya xaggeeda kasoo fatahayana waa xiray. Maantase kanaalkii 20 albaabow leeyahay asoo soo fatahowhaa, wala xirana waa la la'yahay. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tabay. Run haddii laisu sheego, dhowr iyo 20 nin oo Habiyaa oo musharaxiina shalay intii saf soo gashay, aryaa Habiye ahow ay Farmaajo ku baxsheen. Berigana waxay rabaan inay naga dhadhacshaan, aryaa Soomaali ahee, Etoobiya nagu waddanka kusoo duushay. Warqadihii badda lagu siixayna waa lasii kudowha, asaa Etoobiya lalasii aadowha, ciidankiina mahaasa lagu saqiir suujiyowha. Dowladdan maanta joogto waxay noqotay dowlad xaan cunaa, xaan cabaa, xaan sixirtaa eh. Soomaaliya waxaan leeyahay kuwaan Allaha ka
Wiilkan yarka ay sharxaya lagu magacaabo wuxuu ka caqli badan yahay dhalinyaro fara badan. Waan ogahay kuwiina qaar haddeertaan markaan aniga wiilkan soo qaato aan ka hadlayo, waxaad u fahmaysaan inaad leedihiin kan waa daba dhilifee naga dhaafa. Horta waxaan ani garan lahay, mataqaanaa, qofka fikir saliima markuu ka hadlo oo weliba maanta uu isdhaho fikir Soomaalinimo ku hadal, maxaa loogu tilmaamaa caada qaate? Se su-aasha kale aan isweydiiyaa waxay tahay, maanta haddii yacni waxyaalo ay jirto, arrin yacni waxaa weeye aas dhihi karo arrin qaraxday, folkaano qaraxday, oo weliba dhanka siyaasadda haddii ay noqoto mise dhan shacab haddii ay noqoto, maanta hadduu qof soo kala dhexgalo runta uu ka sheego, maxaa dhan qabiil loogu qaadaa? War annaga qabiilka aan ku daba feelna xagguu yacni waxaa weye aakhare nala geli doonaa? War qabiilkan soo Ilaahay Qur-aankuma sheegin oo Ilaahay muusan dhihin litacaarafuu, haddana lama sii daba dhigin ina akramakum cinda Allahi atqaakum? Mise yacni waxaa weeye aayaddaa meesha kumaba jirto, wax kalaa meesha ku jiro? Waxaan la yaabanaa waxay tahay, fanaan baa hees soo qaaday baa yacni lagu muransan yahay. Fanaan baa hees soo qaaday ayaa dadka lagu madadaalinayaa. Yacni waxaa weeye, war annaga horta shacab ma jiro. Horta wax la dhahayo shacab waxa la dhahayo gebi ahaanba horta ha sugina, waayo shacab inuusan jirin waxaa bilxaqiiqa ku ah, mataqaanaa, shacab inuusan jirin waxaa bilxaqiiqa ku ah in maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka mufakiriinta laga rabay inay TikTok ay ka tuugsanayaan, iimaylo jinni or ordayaan.
TikToka haddeertaa markaa tagto, waxaa arkaysaa gabar naaskeeda iyo dabadeeda ku raadsanayso views iyo lacag ku raadsanayso. Heer wiilasha ay gaareen iyagana maanta, yani waxa wey, inta live soo kora in qabiil qabiil isku haysto, laisku caayayo. Madaxweynihii dalka Soomaaliyeed marka inuu maanta bad gato, ani 100% waa ila saxan yahay, weliba 100% waa ku saxan yahay inuu bad gato. Weliba Soomaalida maanta dalka Soomaaliya la dhahayo intuu qabto isagoo dhan inuu xaraashto, uu dhaho waddankan waa iga iib, inuu dhaho, 100% uu ku saxan yahay, ilaa inta laga helayo dad shacab ah oonan qabiil yani waxa weye ku tartamaynin, ka hadlaya danta shacabka. Dhalinyaro Soomaaliyeed dan shacab ka hadlays maalintii la helo, maalintaasaa la midoobi karaa. War annaga dhan waxaa noqonay jifooyin, yani qolyooyin aanan yani waxaa weye aqoonin cilmi kale oo aanan ahayn yani cilmi qabiil ma ahane, cilmi kale oo naqaano ilaah wanta ma jirto. Wiil yaroo hadda lagu magacaabo Sharmaaki Hiil Walaal, oo ka mid ah dhalinyaradan waxaa weeye samafalayaasha dalka Soomaaliya badan aan aragno inuu ka mid yahay hooyooyinka Soomaaliyeed weliba tabaaleysan oo dhibaateysan, agoomaha iyo weliba sidoo kale dadyowga yani aanan awoodin maanta shaqaysan karin oo curyaamaha, inuu u gurmado wiil yani waxaa weeye ku yani waxaa weeye in badan aan ku aragno, ayaa macnaha wuxuu damcay inuu hadda ka hor u hagaajiyo guruub la magac baxay yani waxaa weeye badbaadinta waxaa weeye dalka Soomaaliya. Aan arkaynay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed KDS wax Allah uu hagaajiyey, kacdoonkii uu hagaajiyey oo weliba ugu magacdaray SYL 2 uu yidhi. Dad baa social media fadhiyaa, intay lacagala siya waxaa lahay arrintan damiya, waa lala booday. Waxaa lahay ninkan waa Daarood, ninkan Harti weeye, wuxuu doonayaa inuu kacdoon ka sameeyo madaxweynaha baalka. Waxaa la og yahay shacabka hadday kacaan oo midoobaan oo weliba mabda'an qaldan oo qabiilka uu ka dhex baxo, waxaa la og yahay 100% in dhulka lala jaray. Waxaa weeye in dhulka lala jarayaa la og yahay, kuwa maanta dhibaatada wado in dhulka lala jaraa la og yahay, laakiin lama rabo in dhulka lala jaro. Waxaa la rabaa in yacni waxaa weeye beenbeentaa lagu noolaado, xaan cunaa xaan cabaada. Wiilka hadda uu sheegayo inaan noqono anaga dhama kuwiin madiidayaal badan oo waxaa weeye lagu shuba masheegtadii la sheegi jiray camal, annaga dhanba saasaa wada nahay, lagu shuba masheegtayaalaan annaga dhanbo. Waayo xaggeen ku aragnay, Ilaahay ku dhaariyey, shacab dhan oo ka kooban 30 milyan oo yacni shacab ah oo dadkooda ka kooban yahay, hal qof oo maanta qabiil saliimka ahna uu isku jirin? Xaggeen ku aragnay? War annaga Farmaajaana jecleen. Hadda wiilkan Farmaajo uu ammaanayey, xitaa wuxuu qabto waan inkirayna, hadda aan inkir waan inkiraynaa, laakiin danta shacabka ma ka wada shaqeynaa horta keliya? Ma fiirinaa maanta danta shacabka xaggee dan ku jirtaa? Mid kale, ma ogtaha awoodda shacabka halkay dhanta horta? Ciidan iyo waxyaalahan aad ka baqaysaan maaha. Awoodda shacabka xaggee dhanta ma taqaanaa? Awoodda shacabka waxay dhan tahay in baarlamaanka la sheegaya la burburiyo, madaxweynaha xilka hal maalin gudaheed loogu dejin karo. Warka go to Syria, Syria soo arka. Syria intaad tagtid soo arag bese maxaa dhacay, waa arkaysa, waa la socoteen. Dunida maanta waxaa laga hadal hayaa Syria waxa shacabkeeda ay sameeyeen, weliba cunug yar oo yacni kacdoon isbedel doon wado hogaaminayo oo yacni shalayna lagu eedeynayo inuu yahay nin argagixiso ah la raadsanayo, ayaa macnaha Bashaar al Asad kursi ka tuuray. Heer uu gaaray Bashaar al Asad inuu yani waxaa weye waddamadan reer galbeedku uu isku dhiibo, uu dhaho waxaan doonayaa in lii badbaadiyo. Saaka warbixinta ka soo baxday xalay saq dhexe waxay sheegaysaa la yidhi xaaskii asaga uu qabo Bashaar al Asad ayaa waxay tiri la yidhi markii aragtay inuu ninkaa dhudhuumanayo, noloshiisa o dhan baxsad ay ku jirto, yaa waxay tiri yaa la yidhi qasrigii weynaa iyo markaad naga soo kaxaysay oo halkan aadna keento dhudhuumasho maanta aan ku jirno, annagii shalay dadka amrayna in maanta waxaa weye cunto iyo yani waxaa weeye nalagu amray qabays iyo xitaa waxaa weye meelaan galnay iyo aan maanta la dhudhuumanayno, waxay tiri saan kuma wada joogi karnaa, ifur bay ku tiraa la yidhi. Waayo waxay aragtaa la yidhi hogaamiye xumada isay ka dhex muuqatay. Marka war haddaad rabtaan inaad guul gaartaan, guusha waxaa lagu gaaraa in la midoobo, ee laguma gaaro guusha hebel baa kan dhahayo, hebel baa saan yiri iyo hebel baa inta ka dhacday laguma gaaro guusha. Guusha waxaa lagu gaaraa maxaan qaban karnaa, maxaan doonaynaa in maanta aan qabanno, maxaan shacabka u awoodnaa, intaasaa guul lagu gaaraa. Siyaasi xun oo dantiis caloos u shaqaysta ah intuu meel kusoo istaago wuxuu ku leeyahay waxaa weeye saanaa la sameynayaa intaa laga war. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed hadda maanta markay waddamada kale aadaan oo lacag ka soo qaataan, xaggee la geeyaa lacagahaas? Waddanka dalka Soomaaliya sanad walba lacag baa laga cafiyaa, lacag baa la cafiyey, deymaa inta laga cafiyey, kanba lacagaha la cafiyaa qaata, xaggee la geeyey?
Lacagaha la cafiyey xaggee la geeyey? Xaggees ku dhacan? Horta isla xisaabtan ma la rabaa mise qabiil baa meesha lagu xeenaa? Hadday qabiiltan lagu kala wada dee muuqaalka meel noo gaarsii.